Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa sacdaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaalado dhowra. Maanta maxaa ka dhacay Dhuur Madare? Ma madaafiic baa lagu soo tuuray? Waa barnaamijkeena qayb ka mid ah. Ina Khaliif, ina Dowdar, Cabdirasaaq Khaliif kii Hayaag iyo tiimkaas waxay sameeyeen wax loogu magac daray Badbaado Qaran oo Laascaanood laga sameeyey caawa. Nin walbana wuxuu wataa 40 gaari. Iyana waa barnaamijkeena. Daawade, qaraxa ka dhacay Jaalisiyaad xaruntiisa ee lagu leeday waa goor dhaweydi, waa barnaamijkeena. Maayirka magaalada Burco oo la sheegay inuu noqday daalin xarka goysa, iyana waa barnaamijkeena. Daawade, soo dhowow, muuqaalka leegta inuu saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag, tarankana weligii subscribe ku booba oo muuqaalka sii sheergareeya. Aragtidiinu waa noo muhiim ee noo keena. Intaa kadib waxaynu gudageli doonaa, haddii eeba ogolaado, barnaamijkeennan caawa oo aan xagga hore idinku soo sheegay ayaynu qodobadaasaynu faahfaahin doonaa. Intaynaan si arrimaha gelin, hadda qadarkii xaysiiska ahaa kadib aynu qodobada isugu nimaadno.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada.
Waa tahay. Dhuur Madare waxaa la sheegay in maanta lagu soo tuuray madaafiic, laguna soo tuuray saldhigyada militariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ku yaala. Warbaahinta Ilka Case madaxa bannaan arrimaha xog raadin rasmi ee ka doonta. Waxaan la hadalay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cali Dhuux. Waxaa noo sheegay gebi ahaan arrintaasu inay been tahay, wax lagu soo tuuray iyo waxay ka jawaabeen midna aanay jirin. Markaynu kaga nimaadno hadalka taliyuhu arrintaa ku beeniyey, waxaynu samaynay xogo kale oo aynu arrintan ku baadi doonayno. Gebi ahaanna weynu weyn meel aysan iyo raad ku leedahay weynu weyn. Arrintaas waxaynu isugu daynay inay tahay arrin waxba kama jiraana oo been ah. Maxaa daba wax ka jira? Warbaahinta arrintan qoraysaa waa warbaahintii qolada baahanayaasha ah ee jamhadda ee meeshaa meeraysanaysa, qolada qurbaha wax uga baadi dooni jirtay oo malaa bishii hore qataray. Waxaanad ogtihiin oo kale doonista Ceerigaabo ee Dhulbahante siday tahay. Waxaa la yidhi sidii qoobweyne faras jaruhu laba qaar ka dhigay, sidiisaanu qoomana. Waa hees hore Soomaalidu ay qaadi jirtay. Markaa Ceergaabo Dhulbahanta qabsashadeeda waa u qooman yahay, taladeeda se ma hayo. Ceergaabo markaan Ceergaabo kusoo noqon, horta Ceergaabo waxaa jooga reer Shaqsaxaag iyo ciidan qaran baa jooga. Ciidanka qaranka waxaa haya rag wayse qaba ee halkaa jooga. Dhinaca Aldhuux baa kow ka ah, Cabdilaahi Suufi, Ilaahay ha ilaaliyo mar walba. Waa nin wayse qabo, Ilaahayna yaqaano, isna Ilaahay yaqaana. Ilaahay addoonka xidhiirka lale wuu yaqaanaa, ee xidhiirka wanaagsan la leh Ilaahay waa garanaya, ilaa waa addoonkiisii. Marka rag khibrad military meel loo dhigay oo wayse qab ku darsaday oo Ilaah yaqaan ku darsaday ayaa horta halkaa jooga. Waa sababta aanan Ceergaabo mar raba ugu werwerin. Maxaa haddaba fariintu ay tahay? Waxaa la yidhi inta colkaagu faydfaydanayo waa ishaa lagu hayaa, waa lala wareegaa, waana loo diyaar garoobaa. Waxaad arkaysaa dadkeennii oo ku hawshaysan waxyaaba iyagu dhexdooda ah. Hadda markaa TikTok tagtoo kale, waxaad arkaysaa rag waaweyn oo dumar caaya, rag waaweyn oo qabaala caaya, rag waaweyn oo shaqsaxaa kala fadhaya, rag waaweyn oo gudihii ku soo noqday cadowgase isagana aan bixinayn, kanu caayana aan bixinayn, aan eegayn. Ilmaada rayaaro, arrintaa ka kaaftoona oo cadow baynu leenahay. Cadowgeenna muggiisu Xamar buu joogaa, ilinuu inoo soo galaa buu samaysanayaa, wuu hela, yaanu inoo soo marin. Arrintaa indhaha ku haya. Weliba ragga waaweyn ee jooga qurbaha ee dadka caaya ee TikTok meesha la yidhahdo jooga, baar ka daayay gurigii baa'iye tala maaha. Barnaamijka markaynu halkaa kaga tagno, maayirkii magaalada Burco waxaa la sheegay inuu daali noqday. Yaa sheegay? Golaha degaanka ee Burco. Golaha degaanka ee Burco waa golaha degaanka ay ugu khulkhulada badan gobollada Somaliland oo dhan, waana golo degaan oo dhigmiirata ah, waa golo degaan oo daalimiin Ilaahay ka go'aya. Sababta meed garan? Nin waliba wuxuu doonayaa mushahar buu qaataa, mid ka badan buu doonayaa.
Waa sababta mar walba ay mooshin ku ciyaan. Imise maayir baa la bedelay, imise maayir ku-xigeen baa la bedelay. Waa camal baa laga dhigto mar allaaliyo marka la bisaarasoodo baa maayirka lagula kudayaa, tuug buu noqday, daalib buu noqday, sidan buu wax u gala. Ninkaasu Axmed Casi waa nin Habar Yunis. Qaar baa markaa tisaado qofku war waxaa maaha ayaa odhanayaan waa qabaayilkiisa. War maaha shaqa kuwa ninka Habar Yunis ma aqaan cidu ka yahay oo wallaahi ah. Laakiin waxaan aaminsanahay Maxamed Case Burco wax badan inuu qabtay. Waxaan aaminsanahay in isaga daalimiini ku taagan tahay oo inta shaqada dhiman ee hamigiisa ku jirta inuu qabto in daalimiini ka hor taagan tahay. Waxaan salaamayaa oo kale ragga iminka inta golaha joogta, fulinta joogta dowladda hoose ee Burco, hadday tahay xogayaha iyo hadday tahay maayir xigeenka iyo hadday maayirka laftiisa tahay, waa salaamaya. Waxaan ku arkayey sidii maayirkii hore loo bedelay suldaan inay isla yar qabsadeen ayaan arkayey. Maxay se iskala qabsadaan? Daalimiin kalaa golihii deegaanka jooga, waa kuwan marba kula soo kudaya. Ka taga dhe, Ilahay cidhibtiina gooyi hordoarladaa, Ilahay camal u raadsada. Barnaamijka Burcoysna markaynu halkaa kaa tagno, halka barnaamijkeena ugu yaabka badan waa halkan. Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkii Hayaag iyo Ataash, ciidankaasu wuxuu sameeyey wax loogu magac daray badbaado qaran oo Laascanood lagaga dhex dhawaaqay. Maxaa loo dacal saara Firdhiye inuu yahay nin tale ka tegey, Ilaahay ka tegey. Waa markay fashilantay arrintii ceel bu laga waday ilaa waxay la fahmayo arrintaas gebi ahaan way fashilantay. Danay baa fashilay. Waxaa buddhig u ahaa inay fashilantoo kale ugaaska Warsangeli ayaa isna buddhig u ahaa. Arrintaas markay fashilantay, tiimkii Xamse iyo Xasan Wadee ee Xamar ka yimi iyaguna ay fashilmeen, fashilkoodii la noqdeen. Firdhiyaa xaaladda timi, Firdhiyaa go'a bustihiisa lala gala. Firdhiye Cabdirasaaq Khaliif baynu imaanaynaa. Cabdirasaaq Khaliifoo waxaa tahay tuug Ilaahay ka go'ay, Nebi Maxamed naga daa, daalina baa tahay, daalin baa tahay, Ilaahay aan shaqo ku lahayn, islaamka ku lahayn, naagtiisa ku lahayn, carruurtiisa ku lahayn, daalina lakooda baa tahay. Maxaad ku tahay? Miyaanad ahay ninkii kitaabka baaraabisila intuu gacanta saara yidhi inaan daacad idiin ahay baa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya? Ninkii yidhi wallaahi maan aaminsanayn miyaanad ahay nin ka dambaysiiyey? Kitaabkii Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay ee aad baabacada saartay, annaga saddexdii bilyanaad Muuse ka khiyaamaysay, Laascanood ku gubtay, dan inagama hayso. Ilaahay baa na siiyo, waa tabcano, waa tabcanaynaa waryaa. Laakiin xaggaad adigu qowlkii Ilaahay ka dhaafi aabihilawasiyo dabkii aad Laascaanood gelisayna maantuu yaalla. Ama badbaado qaran ku dhawaaq ama futadii hooyadaa ku dhawaaq. Wallaahi dabkii aad gelisay Laascaanood, hade gabadhii kukaajaan naqaanaa. Car Laascaanood intaad dhex joogto, Cabdirasaaq ha xasisho. Car Cabdigacdi, car ha xasisho intaad dhex joogto. Ka gubi doona ee qabaayil qabaayil isugu dili doono ee aabbihii lagu wasi doonaana waa adiga. Waayo halkaad ka la qabsatay ayaan aqaanaa. Waxaana kugu baaqatay mucaaradadii aad la geli lahayd berigii wadani meesha joogay, mucaaradadii aad la geli lahayd ee aad mucaarad kula ololayn lahayd ayaad maanta tuulo kala dhex qaylinaysaa. Sagagar iyo sagagar ku dhalay na alla adiga dhalay suma wallaahi heedhe kaasu inaan ri iyo lax doonahay kuna soo tukanay. Waayo nin qowlka Ilaahay daba jooga aakhira iyo iftiin meel ku badbaadi maayo. Adagoo barnaamijkaa markuu odaygu halkaa kaga tago ilkaas wuxuu aadayaa horta Muqdisho qarax baa ka dhacay. Muqdisho qarax baa ka dhacay. Qaraxa Muqdisho ka dhacay waxaynu iminka inagu cusub maaha oo maanta cusayb inoo noqonaya inaad yar maaha. Waase wax qolada joogtaa ee shacabkaana ay la macaamishay, qolada xukuumaddaana farxad u ah, qolyaha geystana guul u ah. Dhegayso, ma ninka gurigii uu joogay ee Villa Soomaaliya agtiisii ololose ee Laascaanood iyo Ceerigaabo raba inuu kuwa shacabkee jooga ee xasiloonida ku jooga dab ka shido, goobaabinkiisiina sixila ar sidee bay wax cusub ugu tahay? Sidee bay tahay? Sidee bay wax cusub tahay? Maaha wax cusub. Marka Xasan iyo Xamsow, taladiinni horta waa taa maanta caawa gundihiina taalle hilbadda Soomaaliyeed oo googo-an, kuwa xeebtii Liido ay ka dhargay hore loo arkay oo eygu ka gaajo beelo halkaa la maray, laakiin caawa bisadihii iyo quraanjadiina ku darsadeen. Waana wax iska caadadiin ah oo caadadiin iska ah weeye.
Waana waxaad ku banaysateen meesha oo aad damacdeen Soomaali inta kale xitaa nabadgelyadu ka jirto, Somaliland haato, Puntland ha haato, Galmudug ha haato, meelaha kale ha haato, Madoobe ha haato, meel kasta ha haato, oo waxaad caadaysateen inaad dab shidaan. Dabkaasu gurigiina meel aan ka qiiqi maayo, gurigiina meel aan ka qiiqi maayo. Haddii aad Somaliland iyo Puntland iyo meelaha xasiloon ee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin aad damacdeen inaad dab la soo gasheenna, caawa wataa gundihiina taalla. Barnaamijka waxay la tahay inahaasaynu kaga tegaynaa. Barnaamijkeenana gebi ahaan inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka kan xigeenteenu soo gelin doono odaygu wuxuu leeyahay dhammaantiin asxaabta nagu xidhan malaa'igtu ha ilaaliso.